Xidhnayd caalamka Islaamka, waxaana si khaasa ugu xidhnaa magaalooyinka meelaha xeebaha ah ku yaala sida Bandar Qaasim, Buulaxaar, Berbera iyo Muqdisho. Xilligaasaan ka sheekaynayo dowlad Soomaaliya la yidhahda ma jirin, laakiin waxaa jiray xidhiidh iyo xeerar qabaa'ilku isku xukumaan. Marka dhulka Soomaalida la kala qaybsaday kadib ayaa haddana waxaa soo batay muran iyo khilaaf u dhexeeya waddamadaas oo la isku maandhaafay sugnaanta xuduudda dhulka ee la kala qaybsaday. Haddaba si khilaafkaas loo soo abjaray ayaa sanadkii 1891-dii Ingiriiska iyo Talyaanigu heshiis Anglo Italian ah kala siciideen, kaas oo ay ku qeexeen xuduudka u dhexeeya dhulkii Soomaalida ee Afrikada Bari iyo dhulkii Soomaalida ee Talyaaniga ku hoos jiray. Isla sanadkaas Xabashida oo dhulballaarsiga dhinaceeda uga jirtay ayaa Biyo Qaboobe xarun ciidan ka samaysatay. Arrintaasi waxay aad uga xanaajisay xukuumadda Ingiriiska, maadaama Biyo Qaboobe xuduudda dhinaca Ingiriisku sheegto kaga taallay. Bilowgii sanadkii 1893-dii Xabashidu waxay ku duushay magaalada Luuq. Ciidamada Talyaanigu waxay Luuq soo gaareen 2 sano kadib, 1895-tii. Inkasta oo Talyaanigu Xabashada Luuq xoog uga saaray, duulaankii Xabashida halkaas kuma ekaan ee sanad kadib 1896-dii ayay markale Luuq dib u qabsadeen. Waxaa heshiiskaasi ka sokow su'aali ka taagnayd aayaha dhulka Hawd ee soo hadhay aan Xabashida lagu wareejin, maamulka Ingiriiskana aan toos u hoos imaanayn. Wakhtigaas waxaa iska caddayd in Xabashida dhulkaas mar aan dheerayn qaadan doonto, Ingiriiskuna aanu lahayn awood uu ku ilaaliyo xornimada dadkii Soomaalida ahaa ee horay magangelintooda u ballanqaaday, danina aanay Ingiriiska ka haynin in Soomaalidu ay dhulkooda ilaashadaan.